Haddaan arka keyra ay qaaday, waa socon waaye gobolkan gili rabay, laakiin waxaan idhi ilaa aad ka aragto raggaanu mataqaanaa ii sheeg, la sheekayso, salaantid, xabad ka saartid, kabacdi aad gudbi kartaa in siri dhalinyarahay garabkiina Allaha galo.
Ururka Towfiiq oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ugu waaweyn ayaa olole ballaaran oo ay aragtiyadooda bulshada ugu soo bandhigayeen islamarkaana codkooda ku weydiisanayeen waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo dadka ay ugu tageen goobahooda ganacsi.
Wadanka hadduu ahaa jirin manaad 240 qof intay qol galaan qof doortaan oo qof kaa rabin ama qofka aadan danaynayn la dooran jirin. Maanta heer waxaa gaarnay dhalinyarteena, khaasatan dhalinyar ahaan waxaa haminaga gala inaa macnaha u tartanno golo deegaan. Beri dhalinyaraan nahay, haddaa maanta anaga soo baxno, beri waxaa tii wanaag helaysi. Maanta saxayaal wax kale ma baahan, lacag ma baahani, wax midinka waxaan idinka rabno codkiin waaya. Maanta codkaaga eeday, fartaada eeday.
Tawfiiq oo golaha deegaanka degmada Xamarweyne, waxaan rabnaa reer Xamarweyne, anoo ah Cabdiweli Maxamed Cabdulaahi, in aanan siisin codkiina Tawfiiq, aad taageertiin mid ay danihiina ku jirto iyo dadaalkiina.
Calaykum salaam. Ururkan waa ururka Tawfiiq oo Xamarweyne. Dhammaantaan waxaan jeclay inaan guul siino.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka soconaa xisbiga Tawfiiq. Waxaan u taagannahay golaha deegaanada degmooyinka. Maanta waxaan soo booqanay degmada Shingaani oo aan rabno inaan dadkooda inay ka codeeyaan oon dad shisheeye soo dhexgalin. Codkaagana muhiim inuu yahay maadaama reer Shingaani aad tahay, aad u dhalatay, aadna ku ganacsatid. Kaarka codayntan haddaadan soo qaadanin, waxaan kaa codsanaynaa lafta inaad soo qaadatid oo codkaaga aad kusoo bedelatid, beristaad noogu codeyso. Annaga calaamadaas fardahaan wadanaa, 55 aan wadanaa nambarkaas. Marka waxaan rabnaa meeshaas inaad suulka noo saartid, noogu codeysid, si inta qof oo bini aadan ah oo xaqooda iyo waxooda u baahan in loo soo dhici aan u soo dhicino. Maantana anagaa u taagan, anagoo dhallinyartii ah, anagoo deegaanadii ka tirsan, reer Banaadiriga asal ah. Marka codkaagaa noo muhiim, codkaagaa u baahana insha Allah. Adeer, guuleyso.
Iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee ururkan, Doctor Cabdifataax Axmed Cumar, ayaa ka warbixiyey ololaha sida gaarka ah ay uga sameeyeen.
Waa idin salaamay dhalinyaro. Maanta waa maalin kaloo qurux badan. Maanta musharaxiinta degmooyinka mataanaha ah oo xadaarada ilbaxnimada saaxiibka u ah oo degmooyin qadiimi ah, degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, maanta waxay olole ballaaran ka sameeyeen xaafadaha iyo waaxyooyinka kala duwan ee degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani. Run ahaantii shaqadan waxay soo bilaabeen muddo aada u fog. Maanta waxaan kala soo qayb galnay ololahooda oo guryo garaaca iyo gaarsiin iyo fariinta gaarsiinta fariinta xisbiga. Hadduu Ilaahay idmaayo, maanta kulankan wuxuu noo ahaa kulan booqasho oo rasmi ah aan ku nimid degmada Xamarweyne iyo degmooyinka Shangaani. Dadkan gadaasheeda taagan waa musharaxiintii golaha deegaanka ee labada degmo ee mataanaha ah, Xamarweyne iyo Shangaani. Marka maanta aadaan ugu faraxsanahay. Run ahaantii waa degmo dadkeeda iyo bulshadeeda iyo ganacsigeeda iyo weliba si gaarana waxaan u tagnay kawaankii weynaa ee Xamarweyne. Marka dadkii oo dhan markii la dhex galay, fariintii la gaarsiiyey, waxaa waaye dad aaday noo soo dhoweeyeen. Waana ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay ka Towfiiq ahaan hoosha iyo dadaalka aad maanta qabateen. Insha Allahu tacaala dadaalkiina meesha kasii wada. Hadduu Ilaahay idmaayo, xaafadaha iyo guri guri iyo xaafad xaafad iyo ganacsi inta idiin dhaman, insha Allahu intii doorashada laga gaarayo sameeya. Si gaaraana dadka waxaan ku baraarujinay maanta inay kaarka doontaan, kaarka codeynta ay doontaan, ay qaataan hadduu Ilaahay idmo. Saasaan isku ognahay hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin musharaxiintii degmada Xamarweyne iyo degmada Shangaani oo si wada jira maanta ololahooda u samaystay. Horena waa u wadeyn, haddana waxaan idinka rajeynayaa inaad sii laba jibaartaan oo hawshiina yani aad sii laba jibaartaan oo wax inta idin dhiman aad soo dhammaystirtaan, aan laga caajisin. Maalin walba iyo galab walba iyo habeen walba fariinta xisbiga qaada, dadka gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Towfiiq waa doorashadeena.
Sheekh Shaakir waa dooqeena, Towfiiq Sheekh Shaakirna
Waa waa dooqeena.
Dadweynaha ay ururku kula kulmeen goobahooda ganacsiga iyo xaafadaha degmooyinkan ayaa u ballan qaaday ururka in ay codkooda siin doonaan musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubnihiisa u sharaxan doorashooyinka heerarka kala duwan leh ee dowladda.
Maanta waxaan joognaa Xamarweyne, degmada Xamarweyne. Heer Banaadirow, soo buraaruga, Sheekh Shaakir xisbigiisa hala taageero. Heer Banaadir, xisbiga Tawfiiq garabkooda ka gala. Waa xisbi sheekha, waa sheekhanya, sheekh Khaadiriya waaye, Ahlusunna Waljamaaca waaye. Sheekh Shaakir waa nin musharax ah, musharax madaxweyne waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku dhashtay kawaanka Malaayga Xamarweyne, xisbigan aad iyo aad aan u taageersannahay, maasha Allah. Insha Allah waa reer Banaadir daana waxaan jecelnahay in sembir aan garab siino, aan iswanaaj, laakiin qaar ahaan macnaha Xamarweyne markaan u hadlayno, waxaan u baahannahay sembir in rag macnaha oo isku filnaash ay waxyaabahaas horumar gaareen oo walaalahoodana garab siiyeen Allah ka dhigay macnaha, insha Allah.
Guul Shaakir, guul Sheekh Shaakir, guul, maasha Allah.
Haye dhalinyaro, maanta waxaan xaafadda Shangaani waxaan kula kulmay tiimkii Towfiiq Albanaadiri Almaqdishi. Marka haddaba la yidhaah waa haddaan arka keyra ay qaaday, waa socon waaye, gobolkan gili rabay, laakiin waxaan idhi ilaa aad ka aragto raggaanu mataqaanaa ii sheeg, la sheekayso, salaantid, xabad ka saartid, kabacdi aad gudbi kartaa in siri. Dhalinyaro, haye, garabkiina Allaha galo. Ogaada, cidna nagama rajo fiicno, rajadaynu waa boqol boqol. Ha la dadaalo, orodka iyo dadaalkana idinkoo idinku xiran, guushana idinka idinku xiran tahay. Saad u shaqaysiin oo ururku u guulaysaa oo xisbiga u guulaysaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul. Reer Xamaraawi, garabkiina Allah galo insha Allah. Waa idin salaamaha in badan.
Thank you, thank you.
Kaaba, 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 kaaba.
Good, good, good.